Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta. Waxaan soo dhameeyey week 8 mishiimadiisii aan fuliyey, maadaama dadka hadda uu marayo week 7. Waxaa ii yaallo hal mashiin oo daily ah. Open one or drop in classic mode, hal drop fur oo daily ah ayaa ii yaala. Wax mission sheegto. Week 1 waa kasoo dhamaaday, waxa mission iima yaalaan, alxamdulilah. Week 2 waa soo dhameeyey, sidoo kale week 3 waa kasoo dhex baxay. Waxaa lamida week 4, waxaa lamida week 5 soo dhamaaday. Week 6 aan marayaa, shimadiisii waa wada dhammaystiray, RP-gu 100 buu marayaa. Week 7 ayaan soo dhameeyey isaguna. Week 8 baa ugu dambeeya, isna mashimadiisii waa dhammaystiray. Kolley dad bay u dhiman yihiin. Waxaa iiga haray laba mashiin. Shan jeer drop fur classic mode iyo waxaa iiga haray mishinkan saddexda u qaybsama. Midka ugu koreeya hadda deal 3500 damage in Arctic mode. Waa maabka cusub ee hadda lagu soo daray, inaad gaari aad ku wado iyo inaad dad aad ku disho, damage-ka oo damage aad sameydo gaarayo 3500. Intii kaleeto waa kasoo dhamaaday. RP-gu waa 100. Waan ka labistay, dharkayga waan ka xidhay. Marka dharkii boqolaha ayaan qaatay. Marka waxaan idiin soo wadaa insha Allah, haddii Ilaahay dhaho, sida loo isticmaalo hackerka, qofka siduu u yaqaano, isagoo ah gameka lagu isticmaalayo Korean aan global ahayn iyo isagoo ah global, laakiin ay waxyaabo badan ay isdheer yihiin. Sida badan waxaa aada u fiican markii la dhaho isticmaalka Koreanka, headshot buu leeyahay, laakiin globalka headshot ma lahan. Aragtida iyo waxyaabahaas ayay iska aadan yihiin. Marka insha Allah haddaad igu xiraataan YouTube channelkayga ku xirnaataan, insha Allah waxyaabo badan baa idin keeni doonaa oo idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waa ismaqli doonaa asxaabteyda kulli dhammaan. Soo dhawaada YouTube channelkayga, subscribe hala saaro, share-ta, like-ta halaygu soo dhaweeyo, halaygu casuumo insha Allah. Anna waa idinla shaqey doonaa haddii Ilaahay dhaho. Billahi towfiiq.